Marka anigu bil mushaharkeedaan bixinaya. Waxaa runtii mudan ayadana inaan xuso gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dadaalka ay wadaan iyo sida ay runtii yihiin dadka ugu horreeya ee markii la yidhaahdo waxa la baxsado wax bixiya, u daryeela. Saacaddan waxaan rabaa gabdhaha gobolka Banaadir inaan si gaara u ammaano. Habeen iyo maalin meelay halkaas ay fadhiyaanaa jira oo ay ku sameeyaan cuntada qallalan waxa loo yaqaano, oo ay ciidamadeennu runtii taakulaynta ugu weyn ay ka helaan. Ayagaa iska qaada, ayagaa iska aruuriya, ayagaa dadaala. Markaasay buskud iyo wix kastoo loo baahnaa, timir ciidanku u baahnaa ay sameeyaan, markaasay xirxiraan, markaasay diraan. Marka way sii wadaan haddana, markaas haddana sii wadaan. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin runtii, ballantii ay horay u qaadeenna waa ka dhabeeyeen, waa wadaan, waana ku ammaanaynaa. Askarteenna iyo xooggeenna dalka iyo booliiskeenna waxaa xusid mudan taliya-xigeenka booliiska oo hadda halkan taagnaa laba jeer uu dhaawacmay, meeshanaa la keenay, laakiin nasiib umuna u yeelan iyadoo saan u qalabaysan in la keeno. Laba jeer ay khawaarijta soo dhaawaceen, labadii jeerba halkanaa la keenay ayadoo saan u qalabaysan. Maantana ma uusan nasiib u yeelan inuu yimaado. Marka haddana isagii oo taliya xigeena oo mas'uul ah ayuu goobjoog u yahay iyadoo saa u qalabaysan. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay dadaalka iyo halganka uu soo galay dalkan, waan uga mahad celinaynaa asaga iyo saaxiibadiisa.